Dhulbahantaad la jirtaa. Hadda waa Yusra Hartigii si fiican loo aroosay. Naagta dhilada ahna uma maamaayo maanta, waa ka daynaya Yusra Harti maanta, waa ka daynaya. Maamaha ma jirto maanta. Yusray kuma maamahayo, kolley qof maskiina tahay. Ilma adeerayaalow, muuqaalkan isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya. Dhulbaanta uu muuqaalkan ku cibaadaysta insha Allah. Jaw jaw, salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan Soomaali Maxamed, gaar ahaan reer SSC, soo dhowaada. Muddo 15 sanaa gobolka Sool waxaa ka dhacayay dhibaatooyin ba'an, dhibaatooyinkaas oo ahaa dhibaatooyin halistooda wata oo dabcan ay ka dambeeyeen maleeshiyaadka argagixisada Somaliland. Maanta waxaan ku maqashiin doonaa cod baan kuu shiri doonaa. Codkaas haddaad aragtid waad yaabi doontaa. Codkaas waa ninkii Maxamuud Xaashi la dhaho, Habar Jeclaa, iyo nin kaloo isna Habar Awala oo leh Dhulbahante 250-ka nin ee lagaga dilay magaalada Laascaanood sirdoonkaa dilay, saan weeye, annakaa wax kasta samaynay. Dabcan sirtan waa sir halis ah. Codkan waa cod dabcan haddaad maqashaan waad yaabi doontaan in gobolka Sool dhibaatooyinkii baanaa ee ka dhacayay inay maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ka dambeeyeen, sida oo kale in maleeshiyaadka argagixisada Somaliland ay dhibaato kastoo gobolka Sool ka dhacaysay 15-kii sana ay gacanta ku hayeen inay iyagu ka dambeeyeen. Maxamuud Xaashi waa nin Habar Jeclaa, dabcan deegaan wadaag iyo ood wadaag Dhulbahantay wada yihiin. Annagu baan isku dhawaan haddaan Jaansiyaad. Ninkaas iyo nin kaloo isna dabcan Habar Awal, I don't know ciduu yahay, oo taliyaha sirdoonka ugu magacaaban jamhadda argagixisada Somaliland ayaa isku sheekaynaya. Ma jeerteen waa ka baxay Laascaanood, xoog aan ku qabsano. Laascaanood xoog inaad ku qabsatid calaacashaatiba ma ka soo baxayaan? Waa maya. Calaacashaasay kaa tahay. Calaacashaatiba ma ka soo baxayaan? Laascaanoodaad ku soo laabatid, Laascaanoodaad tiraad xoog baan ku qabsanaya, calaacashaas weeye, halkaasay kaa tahay. Laascaanood ninkii lahaabaa haysta deegaanka Laascaanood, ninkii lahaabaa haysta, ninkii lahaabaa ku doobinaya, ninkii lahaa baa suu raba yeelaya. Bal Maxamuud Xaashiyow, godobta aad ka gashay Dhulbaante adi iyo reerkaaga unbaa laga jarayaa. Ama u shaqee Muuse Daaquud ama qof kale u shaqee. Wallaahi bilaahi tallaahi, 200 ee nin ee Laascaanood madax duubashada lagu dilay Habar Jeclaa ka dambeysay. Weliba waxaa ka dambeysay Habar Jecle oo nala degan galbeedka gobolka Sool, reer Yonis iyo qoladan Axmed Faarax la dhahay Caynaba degan baa ka dambeeyey. Reerkaaga godob waad u samaysaye, bal godobtaad u samaysay Maxamuud Xaashiyow meelgee, godobtaad u samaysay meelgee. Bal codkan ila dhegeysta.
Laascaanood baanu ku nimid oo aan isdibula baahiyaan baa 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017na 176 goobood oo soo Laascaanood baanu ku nimid oo aan isdibula baahiyaan baa 2010 kala wareegay. Doorashadii 2017na 176 goobood oo soo baa ka qabtay. Ya every place way jiraan. Siyaasad baanu ku keennay, xoog ku keenay. Haddaad ka fakeraysaan maanta guddigiina nabadgelyada qaranku weli way ku jirtaa inaad Laascaanood xabad ku qabsan doontaan, waa arki doontaan. Waa waxaa shaqayn karta. Ciidanka Maraykanka la shaqaynaysay, Kaabul baad joogtay 20 sano, billions, hundred of billions of dollars baa NATO dhan bay isku tagtay, waataa Taalibaan looga tegay. Nin gurigiisa leh haddaad la heshiin kama qaadi kartid. Halka siyaasad baanu ku afar qaybood baanu gacanta ku haynay Muuse siidaa. Nin kursigaaga, nin kursigiisa waa lagu qabsadaa, laakiin kadabkiisa laguma qabsadayso. Waxay ka dhaceen shilimaan yar oo raggaasi qaadan jiray baa mid walba la gooyey oo dowlad tuuga ah baa lacagta ummadda la siiya budgetka ku jirto tuuga Muuse u yaqaan, tuu qaata tuuga uma yaqaan. Qaarkii ay Jaamac Siyaadooda munaafacsan yihiin baa inaan Sacad Muuse ku qabsaday. Guriga madaxtooyada Laascaanood buu dhisay, saddex jeer buu lagu sooriyey. Maanta tobanka hore waa nin maalin walba marti noqon maynaa lagu yidhi gurigan dabaqa waa magaalada ka soo sokay naga iibi. Waa koo. Laba, ii sheeg intaad ku dhisay guriga. Saddex, waxaan kuu saaran ii sheeg. Waa guddoomiye, waxaan lacag ma hayee, sanadkii u dambeeyaa ku jira adeer door baanu hay, waxaan kaa siisanayaa dhul Berberaha iyo guri baan kugu bedelay. Raggaanu sidaa wuxuu siinayay ee kontaynarada alaabta Kulmiye soo rarayay ayaa la wada tuuray. Marka xaj baa xumeeyey halka Mr. Mucaarad baa xumey. Waar Muusihina kaa inaan waxba garanaysa wax loo maamulo ayaa Daaruudkooyii Waxa weeye waxaasoo dhan way joogeen. Daaroodana waxba naga qaadi waayo, anagay nala soo ganacsatada, anagay nala shaqayn jirtay, madax dhaqameedka garaadada mooye cuqaashoo dhan dowladda la shaqayn jirtay, jabhadahoodoo dhan meelaan ku kala hayay. Dhibaato waan qaatay feferkiisaan keenay. Nin kastoo jabhad sameeyana ciidan baa la kulan jiray meel qura baantana ma mudaaraadi. War Mustafo, siyaasad xun baa dhumantay lagu maamulay. Haddeer xooggaa lagu wadaa lagu qaban. Maxaa ciidankeedu soo jabto 10 jeer baan u waryaa, war ciidankan magaalada ama qabso ama ka soo saaro shacbiga u tugo Cali Caddi iyo Wuri iyo Ismakaabte.
Okay, codkani waa cod sir ah oo laga soo qarxiyey jamhadda argagixisada Somaliland, oo dabcan iyaga oo xamanaya ama wax ka sheegaya dhibaatadii baanayd ee dadka shacabka reer SSC ay soo mariyeen 15kii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hargeysa uu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood. Waa Maxamuud Xaashi iyo taliyo sirdoon oo ummadda xamanaya oo le waa wareey, saan yeelo, saan yeelo, saan yeelo. Horta dulmi waa laga galay reer Laascaanood. Dulmigii laga galay dabcan 25kii Agost sanadkii hore, maalinkii ciidamada reer SSC ay duleedka Burco yimaadeen, dabcan ciidanka reer SSC dhibaato ma geysan. Isla markiiba garaadada gobolka Sool oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali Xurmad leh ayaa dhahay dulmiga ay naga galeen uma geysanano, waan iska daynaynaa. Maalinkaasay ahayd inaan soo afjarno, maalinkaasay ahayd kooxdan argagixisada shayaadiinta ah in gebigoodaba la qabqabto, maalinkaasay ahayd dulmigay naga galeen in midhmidh looga gudo. Laakiin gobonimaan qaadanay, waana iska daynay. Laakiin war jiraaba cakaaro imaan. 200 oo sano ha gaadho, 300 oo sano ha gaadho, 400 oo sano ha gaadho, dhulkayaga sida Baytul Xaraamka ay Yuhuuddu mamnuuc uga tahay bay dhul baantana mamnuuc kaaga tahay, aadan soo geli karin. Sida dhulka xaramka Baytullah ee beytka Ilaahay ee barakaysan Yuhuudda looga ilaaliyo baa adigana lagaaga ilaalinaya deegaanada iyada. Weligaaba dhaqlee, weligaaba dhulka isla dhac. Dagaal waxaan ahayna daawo male, dagaal waxaan ahayna daawo male. Dabcan war kaloo deg degaan kuu sheegayaa. Horta Yusra Harti, nimankii Yusra Harti markay tageen goobihii nafwaaga ee Habar Jecla tira hiil walaal baanu nahay, waa waray, waan soo dhowaanaynaa, Yusra Harti baa nala dhaha, dhowaan baa Habar Jeclana guursatay. Ninkii Futabeen Madow iyo Geeyo Shaaximan iyo Xinif baa u tegey, waxay ku dhaheen: "War Yusra Hartiyey, Yusra Hartiyey, Harti baa tihiin, huwan baa tihiin, ee baxana dhaafa." Waa shalay galab. Isla markiiba meeshaas xabadaa la isdhaafsaday. Ninkii Geeye Shaaximan dabaday kaga dhacday, boqorkii beentana dabaday kaga dhacday. Sideedaba ninka raggaa markuu kuusoo hiiliyo waxaa la dhahaa sabcan wadaacan, walaal mahadsanid, walaal jiraa tahay. Laakiin haddii aad barooratid ka waran, haddii aad waa wareey, waa wareey, waa wareey, Yusra Harti, Yusra Harti awalba dad ma ahayn, awalba waa la guursaday. Yusra Harti taasaa ku dhacday. Yusra Harti hadda waxaa la sheegayaa in ay hiil walaal ay ka noqdeen, ay kasoo yaacayaan. Laakiin haddaad ka soo yaacdaan iyo haddii kaleba, anaa maxaa naga galay? Dhubaantaa nala dhahay. War anaa maxaa naga galay? Yusra Hartiyey, haddaad soo yaacdaan iyo haddii kaleba maxaa naga galay? Haddaad u hiilin weydaan iyo haddaadan u hiilinayna, we don't care, anaa wax naga galay male. Yusra Hartiyey, ogsoosanow Isaaqu inuu wacal kuu haysto, Isaaqa inaadan la dhalanin, Isaaqu inuu aaminsan yahay Yusra Hartiyey inaad wacal wacal dhalay tahay. Yusra Harti haddaad maqasho waa nimanka futa Garxajis la dhaho. Yusra Hartiyey, Isaaqa weligaa ogsoosanow, Isaaqa wallaahi waxay ku haystaan inaad qurub xaaraana tahay, inaad wacal tahay, because muddo 34 sane xukunka kaa ilaalinayaan. Cabdiraxmaan Tuur xataa iyagaa ka tuuray, Muuse Bixigan iyo Cigaal baa ka tuuray, sidii baana weli lagaaga ilaalinaya. Yusra Harti, ilmaada rayaalo, muuqaalka Facebooka ku share gareeya. Yusra Harti waxaad iga gaarsiisaan in Isaaq uu wacal u haysto, wacal wacal dhalay oo ilmasina inuu haysto. Yusra Harti baan sheegaya. Yusra Harti hiil bay ku tagtay, laakiin hiilkii iyagii baaba la aflagaaday, iyagii baaba la caayay. Yusraay, Yusraay, ha ka bixin jacaylka. Hadda waa Yusra Harti, si fiican baa loo aroosay, waa la soo dhaweeyey. Ilma adeerayaalow, qodob horta barnaamijka qodobkeena koowaad waxa uu ahaa Cod halisa oo laga soo qarxiyey ninkii Maxamuud Xaashi ee daaquudka ahaa, oo isagoo oo ku faanaya Dhulbahante divide and rule baan ku haynay, dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool muddada 15-ka sano ka badan Habar Jeclaa ka dambeysay, isagoo sida oo kale leh lacagayow baan dadka siin jirnay. Maxamuud Xaashi oo hal mid baan kuu sheegayaa, Dhulbahantihii hore laaluushka qaadan jiray wuu dhintay, god ciiduu ka hoos maray. Dhulbahante hadda waxaa yimi xalaala, Dhulbahante fayow baa yimi, Dhulbahante wadaniye dadkiisa iyo deegaankiisa ku qanacsan baa yimi. Dhulbahante waxaa yimi adiga ku dilayo aakhirana Ilaahayow annakaa dilay leh. Dhulbahante waxaa yimi ilmo xalaal, ilmo xalaal dhalay ah. Dhulbahante waxaa yimi hadda dhashay, Dhulbahante qadiyadiisu ay ka dhab tahay baa yimi. 20 jiro ogol inay dhintaan qadiyadoodaa yimi. Marka kolley Isaaqow, colaadda inoo sii wada iyo nacaybka iyo xirdiga intaasaan ka helaa. Qodobkeenna labaadna saaka wuxuu ahaa qoladii Yusra Harti oo lagu bahdilay markay tageen duleedka Burco ay lahaayeen hiil Isaaq baanu nahay, iyagoo ninkii Xinif ahaa iyo Futabuur Malo iyo Genyasha Xibin intay u tageen ay ku dhaheen Yusra Hartiyey huwan baa tahay, maxaad naga soo doontay, nooma hiilinaysid, Dhulbahantaad la jirtaa. Haddaba waa Yusra Hartigii si fiican loo aroosay. Naagta dhilada ahna uma maamaayo maanta, waa ka daynaya Yusra Harti, maanta waa ka daynaya, maamaha ma jirto maanta. Yusray kuma maamahayo, kolley qof maskiina tahay. Ilma adeerayaalow, muuqaalkan isgaarsiiya, meel fog gaarsiiya, Dhulbaanta muuqaalkan ku cibaadaysta insha Allah.